Maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga East Africa ee magaaladani Boorama ayaa waxay maanta soo dhaweyn duleedka magaalada Boorama ee Gorayacawl ugu sameeyeen ardayda fasalada sideedaad ee isla dugsigaasi ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ku soo galay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbare ee gobolkani Faafan. Ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Brofesor Mukhtaar, oo faahfaahin ka bixiyay.
Kolley anoo magacaygu yahay Mukhtaar Xaaji Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka dugsiga East Africa, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaanu taagannahay xadka Goryacawl ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ku soo gurya noqonnay si nabada magaaladii Boorama ama gobolkii Awdal, annagoo muddo 3 maalmood ugu maqnayn imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad degmada Awbarre. Run ahaantii imtixaankaasi si qurux badan buu kusoo dhammaaday oo guul leh. Waa markii afraad imtixaan shahaadiga u tegno magaalada Awbarre. Sanadkii hore tirada ardayda u fadhiisatay 40 bay ahayd, sanadkana waa 40 uun, 40 arday oo dugsiga hoose dhexa ah. Sanadkii hore wada guulaysteen. Insha Allahu tacaala sanadkana waxaan u rajaynaynaa guul inay ku wada baasaan imtixaanka. Dabcan imtixaanku waa uu wacnaa, waa uu jilicsanaa. Insha Allah ardaydana guul baan u rajaynayaa. Saad ogtiin, ardaygu laba shahaaduu qaataayo, kii Somalilandna insha Allahu tacaala wiigaga soo socdaan rajaynayna inay ka qayb qaataan. Labada shahaadaba saas insha Allahu tacaala ku heli doonaan. Markaa maanta si nabadaan kusoo noqonnay. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladda iyo magaalada iyo waalidada dhammaantoodba inaan si nabada alxamdulillah kusoo noqonnay. Ugu dambayntii waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo fududaysay oo ka qayb qaadatay inuu barnaamijkan hirgalo, oo ay ugu horreeyaan labada wasaaradood ee waxbarashada ee labada dal, Etoobiya iyo Somaliland.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mid ka mida macalimiinta dugsigaasi.
Aad u akhlaaq badnayd, edeb badnayd, macallimiintuna ay ku soo halgameen. Marka anoo afka macallimiinta ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga, guddida sare ee dugsiga oo hawl badan soo qabatay, isla markaana Ilaahay kasokow suurtogeliyey in maantan maxaadaan hawshaas baaxaddan inoo hirgasho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabcay ubadkan, macallimiintii iyo maamulkooda.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhashay ardayda imtixaankaasi maanta u tegey magaalada Awbare.
Dee dadka inoo fududeeyey, maamulaha haddii lahayd maayo, wasaaradaha waxbarashada, intii haddii lahayd maayo dee noo soo fududaysa inaan Booraman carruurtayada wax ka barato, Aw Baran haddii lama imtixaanka ay ku soo gasho. Allahaas horta mahad iska leh. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaanu ka soo tagnay degmada haddii lahayd maayo gobolka Awdal, annagoo ardaydii iyo macallimiintii wada soconna iyo haddii lahayd maayo Ilaahay nabadgelyo nagu geeyey gobolka degmada Awbarre, halkaasoo aanu kala kulannay shacab aad u wanaagsan iyo macaa dowladdeeda wax dhibaata oo haba yaraatee naga soo gaarin ayna jirinin. Dad aad u wanaagsan si fiican noo soo dhoweeyey, alxamdulilaah. Wax kasta horta Ilahay in lagu mahadiyaa wanaagsan, haddana ciddii wanaag kuu gashay inaad usii mahad celisid ayaa iyadana wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasoo ay noo sii dheertay haddana shacabku inay isku wareysanayeen. Maasha Allah, ardada Awdal ka timi waa arda waxbarashadooda aad ay u dhisan tahay, akhlaaqdooda aad u wanaagsan tahay. Aad shalayta waxoogaa yar baanu suuqa soo marmarnay. Dee waxaa la bini aadanku waa xandaaq baa la yidhi, xooluna waa xadaaq. Markaanu suuqa tagnay waxaana laku yidhi, "Ma ardadaad la socoteen?" Haa baanu ku nidhi. Waxay dhaheen, "Maasha Allah, arday aad u wanaagsan baad wadataan, akhlaaqdoodu fiican tahay, haddii lahayd may waxbarashadoodu aad u dhisan tahay."
Ugu dambeynna ardaydii goobtaasi lagu soo dhoweynayay oo wejiyadeeda laga dheehanayay farxad iyo rayreyn oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta dugsigoodu siday uga garabsiiyeen.
Macallimiinta nagu soo dadaalay inaynu noqonno arday mar kastaba isdhiirigeliya, marba marka kasii dambaysana noqdo arday marba marka kasii dambaysa aqoontoodu ay kor isii socoto. Marka imtixaankan haddii aan ka hadlo imtixaanka.